Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inuu korukac ku yimi xanuunka COVID-19 oo muddooyinkii u dambeeyey Somaliland laga dareemayay inuu hoos u dhacay. Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, oo si gaara ula hadlay telefishinka Badda Cas TV, ayaa sheegay in 24kii saacadood ee u dambeeyey kiisaska ay diiwaangeliyeen ay ka badan yihiin marka loo eego kuwii hore loo diiwaangelin jiray.
Waxaan la wadaagaynaa xanuunku inuu weli uu jiro oo aanu jirin wax kor u kacoo aada u weyn aanu jirin, laakiin dhowrkii maalmood aad u dambeeyay aad moodeysay inuu wax yar sidii hore uu in yar aad mooday inuu sidii hore kor uga yar kacay, halkii uu maalmihii hore lahaa maalintii laba qof ama hal qof ama hadday u badan tahay saddex qof uu ahaa. Imiga maalmihii u dambeeyey oo kale, bisha 10-keedii ilaa 14-keedii, 10-kaa cisho 40 qof ayuu noqday. Markaa markii laysku celceliyo maalintii waa afar qof. Marka weli kor u kac weyni ma jiro, laakiin waxaad moodaa inuu in yar uu madaxa qaadaya ayaad moodaa. Taasina sida meelaha inagu xeerana laga sheegayo kale aad ayaynu uga sahlannahay. Marka kor u kac weyn wax la odhan karaa ma jiro, laakiin waxaad moodaa inuu sidii uu maalmihii hore ahaa in yar uu kor madaxa uga qaadayaad moodaa. 24kii saacadood u dambeeyey ha kaysas baa jiray aan diiwaangelinay. Maalin walba dee kaysasku way jiraan, waana kuu sheegayaa weli waa sidii hore uun. Shalay oo u dambeysay toddoba qof ay ahaayeen. Marka maalmaha qaar buu gaadhayaa intaa, maalinta ka dambeysuu hoos u dhacayaa. Weli marka laysku celceliyo number weyn oo soo kordhay ma jiro.
Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxa uu sheegay in xukuumaddu ay diyaargarow fiican ka samaysay sidii ay u wajahi lahayd xanuunkaasi haddii mar kale ay saamayntiisu ka sii badato inta hadda uu yahay.
De xanuunkani wuxuu inoo yimid innaga oo aan diyaarsanayn, iminkana waynu diyaarsannahay, alxamdulilah. Dunidii xoogga weyneyd ee caafimaadkeedu dee horumarka weyn gaadhay dhibaatada uu u geystay ayaad aragtaa. Alxamdulilah, innaga sida uu dunida u galay Ilaahay baa inoo sakhiro, inooma aanu soo marin. Dadaal badanna waynu samaynay. Haddii iminka la eego gobollada badidooda waxaanu ka xidhnay oxygen plantkii. Magaalada Hargeysa oo ugu weyn laba mashiin baanu xidhnay iminka bishii u dambeysay oo dhinaca oxygeenta. Cusbitaalladeennii aynu kula tacaali jirnay waa inoo diyaar oo way shaqaynayaan. Shaqaalaheennii oo tababarani way inoo joogaan. Agab wixii aynu helaynay wuu inoo diyaarsan yahay. Wasaaraddu marnaba may dhimin heerkii iyo wacyigelintii iyo feejignaantii ay ku jirtay. Bulshadana waxaan la wadaagaynaa in uu xanuunku uu weli jiro oo aanu dunidoo dhan ka dhammaanin, innagana uu jiro, laakiin uu yar yahay. Marka waxaynu doonaynaa bulshadu inay qayb inagala qaadato nidaamyada xanuunkani lagaga hortaga fiditaankiisa. Marka horena bulshadu sidii ay noogu dhaganugleed inoogu dhaganuglaadaan, ummadeennuna aanay sas weyn qaadin oo inuu xanuunkii dib u dilaacay oo uu dhibaato weyn ay jirto aan la qaadin, laakiin feejignaantu ay mar walba tahay qodobka muhiimka ah ee aynu ka duulayno oo aynu qaran ahaan iyo qof ahaanba aynu diyaargarowno oo aynu u diyaargarowno haddii uu dhici karo inuu kor u kaco amba madaxa uu soo qaado.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.